Shirkan oo ah mid sanadla ah, waxaan rajeynaynaa inuu noqon doono mid ay ka soo bixi doonaan waxyaala fara badan oo midho dhala. Waxaa lagaga hadli doonaa, sida aad la socotaan, xiriirka labada dal, gaar ahaan xuduudda agagaarkeeda, iyadoo la eegaya dhinaca nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, dhinaca dhaqaalaha, la dagaalanka waxyaalaha ay ka mid yihiin ka ganacsiga sharci darrada ah iyo weliba human trafficking, waxyaalaha dadka ka ganacsada dadka oo kale, gudbinta arrimahaasoo dhan. Shir wax ka qabanaya oo la qabto sanad weeyaan, saad ogtihiin. Shirkan waxaan u rajeynaynaa inuu noqdo mid guul ku dhammaada.
Shirkan waxaa goobjoog ahaa saraakiil ciidan oo ka kala socday Itoobiya iyo Jabuuti. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha amniga, isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha. Geesta kale, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Axmed Cabdiqaadir, oo sheegay inuu shirkani ahmiyad weyn u leeyahay labada dowladood.
Horta shirkani waa kii 26aad, waana shir muhiima oo wada socodka dadka iyo saabaanka labada wadan ee walaalaha ee Jabuuti iyo Etoobiya dhex mara sanad kastaba mar. Waxa weeyaan sanad kastaba wuxuu ku saabsan yahay sidii isku socodka loo dhib yarayn lahaa ee dadka iyo saabaanku iyo bayac mushtarkuba si dhib yar ugu kala gudbi lahaayeen labada wadan. Jabuuti faa'iido weyn buu u leeyahay leesho waa laba, Jabuuti iyo Etoobiya waa laba wadan oo walaalaa. Waxyaabo badan baa naga dhexeeya. Xadiid waxaa naga dhexeeya, xadiidka baa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya biyaha naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya kooraan baa naga dhexeeya, xadkaa naga dhexeeya. Xadkuna waa meesha ay ku salaysta. Xadka haddii si fiican loo maareeyo, walaaltinimadu way sii adkaanaysaa. Haddii xadka si xun loo maareeyana, walaaltinimadu way sii liciifaysaa. Marka taasay muhiim u yahay shirkani in xadka si fiican loo maareeyo. Ka Etoobiya ku socdana Etoobiya uga qaban lahayn, ka Jabuuti ku soo socdana Jabuuti inagu uga qaban lahaydeen.
Gabagabadiina waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Xabiib Xaaji Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan oo ah shir sanadla ah, ahna shirkii 26aad ee labada wadan ee Jabuuti iyo Etoobiya, oo ay kaga wada hadlayaan dhinaca ganacsiga xuduudaha, isu socodka qaybta bulshada, arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha ganacsigaba, ayaa wuxuu ka furmay saaka magaalada Jigjiga. Runtii si fiican oo joogi fiican ayuu ku bilowday, wuxuuna socon doonaa maalmaha soo socda ee maanta iyo berri, wuxuuna soo afjarmi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo saa dambe. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkan noqdo mid midho dhal ah oo uu ka soo baxaan, maxaanku idhahdaaye, waxtar wax u ah labada dal iyo labada dad ee degan dhinaca xuduudaha ama dhinaca borderka. Sidaan wada ognahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dadka degan Jabuuti waxay ka siman yihiin dhinaca luuqadda, diinta, dhaqanka iyo jinsigaba. Waa dad Soomaaliyeed. Runtiina waxaan halkan jeclay inaan uga mahad celiyo xukuumadda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil, wafdigii uu madaxweynaha dowlad deegaanka hogaaminayay, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ee ka qayb galay shirkii berigii dhoweed lagu qabtay dalka Jabuuti ee soo diyaarisay Heritage. Shirkanna uu ka soo bixi doono, maxaanku idhahdaaye, wax labada shacab ee labada dal degan inay ay ka faa'iidaan, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo.
Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay lagu qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable,